Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay qaraar ay maalinkii shalay ahaa soo saareen maxkamadda sare ee Somaliland oo ay horey dacwad ugu gudbiyeen qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ah aqlabiyadda golaha deegaanka.
Qaraarka maxkamadda ka soo baxay waxa weeye dacwadda xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ay gudbiyeen inay runtii aanay waraaqda ay dee ka soo hor jeedo oo aanay waraaqduna ay ku socoto dalkoo dhan, iyaguna aanay wakaalad dalkii oo dhan ah aanay haysane, dee cid golo gaara ka socota ay tahay. Runtii de waa qaraar maxkamadeed, annagu waxaan u aragnaa dee wax sharciya oo saxa, wax kaloo ku jiro oonu u aragnaa ma jiro. Dacwad bay gudbiyeen, maxkamaddiina jawaab bay ka soo saartay qaraarkaa. Wuxuun baanu u aragnaa dee qaraar sharciya oo dee waxa weeye iyo waajibaada maxkamaddii sare ay gudatay. Annagu runtii xildhibaanadayada mar walba waxaanu ugu baaqanaa dee in golihii lagu soo noqdo oo la wada shaqeeyo. Waxa weeye golaha iyaga waa ka warqabtaanoo dee khilaafkaasaa yara jiray, khilaafkaasi jirayna suuragal way noqon weyday iyagoo garabkaasi ka dhaga adeygaya inaanu dhexdayada ku dhammaysanno. Dhexdeedii markay ka suuroobi weydayna waxay u gudbiyeen hay'adaha khusaysay. Markaa runtii dee waxaanu jeclayn hadday arrintu tahay ila ummad baana soo dooratay, mas'uuliyad baana saaran, waxbay ummaddiina soo dooratay naga sugaysaa. Hadday arrintu taa tahay waxay ku wanaagsanayd dee dacwaddii maalihii ay khusaysay baabad u gudbiseene, jawaabteedana suga, ummaddana u shaqeeya. Saasay ku wanaagsanayd, saasaananu iminkana ka filannaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa howlahaasiina khayr iskaga dhammaan doonaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.